Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa anigoo walaashiin Sawde Maxamudo, janalkuna waa janalkiinii. Hee, soo dhadhawaada. Dad badan baa waxay ku qaslaan ereyga soo dhadhawaada. Soo dhawaada iyo soo dhadhawaada midkaa fiican? Soo dhadhawaada faniya soo maaha? Soo dhadhawaada. Marka asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saara janalka. Haddaad horey noola sii joogteena, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Markaad daawataan qisadeenii inoo sii socotay ayaan qaybtii labaad inoo soo gudbinayaa maanta, asxaabta qaaligaha, insha Allah. Wiilkii ahaa Anan iyo gabadhii Salma ee Algeriaanka ahayd iyo wiilkii Faransiiska ahaa. Wiilkii wuxuu yidhi marka aabahay aad buu u yaabay markaan ku yidhi shaqada waan kusoo noqonayaa, gurigana waan kusoo noqonayaa haddaad gabadhan muslimadaa ii shaqaalaysiisid. Aabahay wuxuu yidhi wuu yaabay, warqadii intuu dhigay buu wuxuu yidhi isoo eegay, markaasuu yidhi kaa dhab miya? Markaasaan idhi haa, waa iga dhab. Ma hubtaa? Waan hubaa, haa. Wuxuu yidhi gabadhan cajiib weeyaan be, intaasoo sano gurigii aad diiday inaad ku noolaateen aniga hooyadaa kugu qancin weynay, iyo shaqadii aad diiday inaad ka shaqaysay lagugu qancin waayey kugu qancisay darteed aad u imaanaysid. Bal waayahay, waan shaqaalaysiinayaa, beri ha inoo ahaatee, ii keen gabadha beri. Xilligii markii la gaadhay marka berri ayaan gabadhii wacay. Aniga gabadhii oo isla soconaa waxaan u nimid aabbo. Aabbo gabadhii way is arkeen, way isqaabileen, su-aalihii waxbuu weydiiyey. Bas wuxuu yidhi marka sidaas ayaad shaqaalo ku noqonaysaa. Anna wuxuu igu yidhi haddaad ka baxdid ballanta, anna ballantayda waan ka baxayaay, ogo waa inaad gurigana kusoo noqotaa, sharikadana aad shaqaale ka noqotaa oo timaadaa. Haddaad labadaas samayn weyda, anna gabadhanaa shaqada ka burinaya. Waayahay baan eri buu yidhi. Sidii ayaan aniga aabahay heshiis ku galnay, gabadhiina ay ku saxeexday caqdigii shaqada oo ay sharikadii ku timid. Sharikadan aabahay marka wuxuu yidhi sharikad aad u weyn baheed oo ka duwan tii hore. Dad badan oo waxaa ka shaqaynayay ajnabi oo kala duwan, yacni aan waddanka u dhalan, Hindi, muslimiina, dad Afrika ka yimid, Carab, dad aad u badan oo kala duwan ayaa ka shaqaynayay. Gabadhii marka waxay ka raysatay oo ka soo gudubtay ihaanadii iyo aflagaadadii iyo cunsuriyiintii ay cunsuriyeynayeen dadkii sharikadii hore ka shaqaynayay. Waxayna shaqadeeda ku bilowday oo ay ku shaqaysay mushahar ka badan oo aad uga sarreeya kii hore ee sharikadii hore ay kaga shaqaynaysay. Gabadhii marka muddo ayaan dushaa ka ilaashan jiray oon daba socon jiray wura, mar walba aan dhihi jiray ma ku caawiyaa hadday shaqada kugu badan tahay? Marmar markay fasax qaadato, hooyadeed markay xanuunsan tahay oo kale, waxay qaadan jirtay fasax. Markaasoo kale waxaan odhan jiray marka aan ku caawiyo, aan isbitaalka hooyo kula geeyo, guriga aan kuu raaco, shaqadaada aan kuu sii qabto. Laakiin waxaasoo dhan iyadu igamay ogolaan jirin. Waxay odhan jirtay marba haddaad adiga madaxaaga aan shaqaalo ku noqdaan shaqo ku helay, bas intaasaa igu filan, waad mahadsan tahay. Igamay ogolaan jirin marka inaan ama guriga u raaco ama hooyadeed isbitaal la geeyo ama shaqo usii qabto, waxaasoo dhan igamay ogolaan jirin. Laakiin mar walba waxay odhan jirtay waad mahadsan tahay, shaqaad isiisay, bas intaasaa igu filan. Maalinkii dambe go-aan baan gaadhay buu yidhi marka anigu go-aan ah gabadhan inaan jeclahay inaan u sheegto, maadaama gabadhan anigu aan jeclahay oon aad iyo aad u jeclahay inaan u sheegto jacaylkayga oon idhaahdo walaalay Salmooy, ma kaa ahaan karo, inaan ku guursadaan rabaa. Maalinkii dambe xafiiskeedaan ugu imid, waxaan ku yidhi xilliga dawaamka marka la rawaxaya shaqadu dhammaato, waxaan u baahnahay inaan kula hadlo, ha iga tegin. Waan u imid, waan isla hadalnay. Marka waxaan ku idhi Salmo, aad baan kuu jeclahay, inaan ku guursadaana rabaa. Markaasaa waxay igu tiri buuri, cabaar intay aamusnayd oy fikiraysay bay waxay igu tiri aniga iyo adiga isma guursan karno, sababtoo ah diimaheena ayaa kala duwan, adiguna waxaa tahay kristaan, anna waxaan ahay muslim, isma guursan karno. Maya, waxaan ku idhi buuri, aniga heshiis baan kuu saxeexayaa, maxkamadan warqad kaaga saxeexayaa, wax allayaale iyo waxaad u baahan tahay inaad samaysanaysid, xijaabkaaga xidhanaysid, salaadahaaga tukanaysid, wax walbo diintaada ku farayso lagaa doonayo waad la imaanaysaa, xataa ilmahaad dhashid dhali doontid saad adigu rabtid baad u tarbiyaysanaysaa, cidna kuma cadaadinayso, cid kuga xadgudbaysaa ma jirto, xoriyad buuxdaa lagu siinayaa, warqadaasaana kuu saxeexayaa, looyarkaaga kuu saxeexaya. Haddii aan hadhow heshiiskaas ka baxana, dee waan ku kala tegaynaa, waan isfuraynaa, hantidaydana nus baad qaadanaysaa, warqadaaban kuugu qoryaaba hadhow haddaan heshiiskaa ka baxo furiin inaad iga dalbanaysid, hantidaydana aad nus qaadan doontid. Maya, saas ma aha, saas ma aha bay igu tiri. Bay tiri meeshu ma yaalo, maxaa la dhihi jiray, hanti iyo saxeex iyo heshiis iyo qodobo la isku ogyahay iyo wax aan laga baxaynin iyo waxaas ma aha, aniga iyo adigu ismaba guursan karnaba bataatanba.
Sababtoo ah adiguna waxaa tahay qof kiristaana, ana waxaan ahay qof muslim oo diinta islaamka haysta. Saas darteed ma isguursan karayno, aniga diinteydu iima ogolo qof aan diinteyda haysan inaan guursado. Wuxuu yidhi waan fikiray cabaar, markaasaan waxaan is iri gabadhan intaad waayi lahayd wax alaala waxay rabta maad u samaysid oo iyada darteed maad diinta ay sheegayso u qaadatid. Haye, waxaan idhi buu yidhi anigu diinteyda inaan bedelo ayaan diyaar u ahay adi dartaa, oon adi dartaa kuu muslimay, bal ka waran. Maya, waxay igu tiri buu yidhi diinta waxaa la rabaa qofku markuu qaadanayo inuu isaga ay kasoo go'do, uu qalbiga yacni min qalbi uu u jeclaado, oo faralka waxyaabaha faralka ku noqonayo uu la imaan karo, waajibaadkii uu diintu ay farayso dhan uu gudan karo, waxyaabaha laga reebayo uu ka hadhi karo. Ma aha yacni diintu wax yaroo basiid oo qof dartii loo qaadanaya ma aha. Midda kale maba rababa inaad adigu islaamka soo baadh, niyadaada markuu soo galeed jeclaatid muslim, laakiin ani dartay ha u muslimin, laana haddaad ani darteed hadda u muslimtid beri ka maalin baa laga yabaaba inaan intaan isku dhacna aad ka noqotid diinta, ama waxaa laga yaabaa ani markaad i heshid inaad ka baxdid. Waan xanaaqay buu aniga marka waxaan ihi mushkiladaadu marka diin ma ahee, aniga weeyaan mushkiladaadu, anaada i rabin, ma iska sheegta kuma rabo maad dhahdid, maxaad igu diidaysaa? Nin raga ma ihi miyaa? Nin aqoonle ma ihi miyaa? Nin hantile ma ihi miyaa? Maxaa inteen la ahay ani? Waxuu yidhi waan iswaalay. Waxaa tiri isdeji, saas ma ahe, waxba ha iswaaline, anigu iyo adigu inaan isguursano qasab miyaa? Anu kumaba rabo dee, haddaad adigu ii rabtid ood i jeceshahay diintaadana aad ani dartay u bedelaysid, waxba diintaada dartay ha u bedelin. Adigu bal diinta islaamka horta inaad adigoon diintaada bedelin dhex gashid, daraasad ku samaysid, qof aqoon loo waxbartay baa tahay, isku day. Kadib haddaad ku qanacdid islaamka, markaas islaamka qaado. Laakiin dartaa baan u muslimaya waxbaba adoon ka fikirin. Qofku diintiisa markuu bedelayo inuu fikiraa loo bahay, bal horta soo fikir. Maya, wuxuu aniga waxaan fikirayaa ma jirta, anaad i diidan tahay, waxa aad igu diidan tahay inaad ii sheegtaa bay jirta. Wuxuu gabadhii intaan ku qayliyey bay iyadoo yaaban bay iga tagtay. Wuxuu yiri markay tagtay ee gabadha iyadoo yaaban ay iga tagtay, ana waxaan tegay gurigayagii. Gurigii markaan tegay ba waxaan isiri bal gabadhan waa runteede, maad ka fikirtid horta diintaada intaada bedelin, waalidkaa waa inaad u sheegtaa, waa inaad maxaa la dhihi jiray ka fikirtaa bal waxaan ay gabadhan sheegayso. Gabadhii marka wuxuu yiri waxay u tagtay nin la oran jiray Sheekh Cusmaan oo dadka muslimiinta ee Baariis ku nool ka mida, oo sheekh markas weyn leh ah, oo dadka oo jahliyadaha muslimiinta ah gacanta ku haya, dee dadka soo muslimaya muslimiye ee dadka muslimiinta ah, yacni sheekhyadu ay wax weydiiyaan ee u fadwooda ee su'aalaha la weydiiya ay u tagtay. Waxay tiri marka nin baa doonaya inuu ani dartay usoo muslimaya, bal ka waran sheekhow. Wuxuu ninka hadduu soo muslimay maxaad ku tiri adigu? Aniguna waxaan ku idhi ani dartay ha uu muslimay, sababtoo waxaan ka baqayaa intuu ani dartay u muslimo markuu ani i guursado inuu diinta ka baxo, ama haddaan isku dhacnoon isfurno uu diinta ka baxo. Ilaan diintan daraasad kumuu samayn, ma jeclaanin, go-aan kuma gaarin, xataa hal maalina kumuu fikirin inuu diintiisa bedelo. Jacaylka uu aniga ii qaba dartii inuu diinteyda u bedelo ma rabo, inuu hadhow waxaan ka baqayaa uu diinta ka baxo. Marka waxay tiri sheekha wuxuu yidhi adigu wax aan dhicin inaad go'aamisid looma baahna, waxaaba laga yaabaaba diinta islaamku waa nasteexo, waa naxariise, markuu qaato qalbigiisa sidaas markuu u ashhaataba inuu ilaahay qalbigiisa naxariis geliyaa laga yaabaa. Ma ahayn inaad tidhaahdid aniga dartay ha u muslimin, markuu aad muslintid ee diinta fahantid kadib baan ku guursanaya, xataa maad ku tiraahdid waxa hadhow dhici doono adigu maba ogide, wax aan dhicin maxaad go-aan uga gaadhaysaa? Waxay tiri sheekha anigu wuu isoo canaanto, wuxuu yidhi qofka markuu rabo inuu diinta qaato waddo alaalo waddadii uu ku qaadan lahaa iyo jid alaalo jidkii uu u mari lahaa baa loo soo jiidaa, ma ahane lagama hor istaago. Gabadhii way iska soo tagtay. Anigii wuxuu yidhi waxaan tegay gurigayagii, aniga iyo aabahay iyo hooyada miiskii oo cuntada lagu cunay wada fadhino wada cashaynayna baa waxaan ku yidhi aabahay iyo hooyadii waxaan doonayaa inaan anigu guursado, bal ka warama. Way farxeen, maasha Allah, ma guursanaysaa, mabruuk baan ku leenahay, intaasoo sano baan hadalkaa afkaaga ka sugaynay, haddaad guursato manakaa heli karnaba, alla waad wanaagsan tahay, maanta unbaaba fiican tahayba. Markaasaan idhi biri suga, marka waxba saa'id ha usii farfarxine, gabadha aan guursanayo ima weydiinaysiin miya? Yaa waay gabadha aad guursanaysa? Salmaan guursanayaa. Aabahay wuxuu Salma wuu yaqaanaa, marka hooyaday ma garanayso wax Salma la dhehee iyo waxaas dhan ma oga, laakiin way maqashay sheekadeeda yacni iyo gabadhaa darteed inaan sharikadda ugu soo noqday, guriga ugu soo noqday, gabadhaas gabadh oo saameyn igula inay tahay, waxaas aabahay buu ka maqlay. Aabahay wuxuu yidhi marka intuu xanaaqay uu miiskii labada gacmood ku dhuftay isagoo qaylinaya yuu yidhi haye Salmaad maanta guursanaysaa soo ma aha, berrina diinteydaan bedelayaa dhe, wax kaloo kaa soo socda ma jiro. Inaad gabadh muslima marka horeba shaqo keentid, shaqo laga soo eriyey soo raacdid, u damqatid, Sharikadii marka iyada laga soo fiijiyay, adna aad sharikada kasoo tagtid adoon cidna kaa soo eriyin, haddana waan guursanayaa aad dhahdid, bas berina inaad muslintid basaan kaa sugaya. Laakiin waxaa igu ballan ah haddaad tiraa gabadha muslimadda waan guursanaya ama waan muslimayaa, diintaydaan bedelaya, waxaa igu ballan ah dhaxalkayga inaadan taabanaynin oo aan kaa xaaraantinimeynaya. Hantidayda oo dhan hadda waxaan ku wada kala qorayaa kiniisadaha iyo meelaha agoomaha. Hal shilin oo ani aan leeyahay ma dhexlaysid, ogow haddaba. Bas waxaan ku idhi buu yidhi, anigu marka horeba intaasoo sanaan ka shaqaysanayay adduunkee, qof aqoon loo waxbartay oo meeshuu doono mari karo, meeshuu doono ka shaqaysan karayaan ahay. Anu diin baan bedelayaana kuma dhihine, keliya waxaan ku weydiiyey gabadhaasaan guursanayaa, seed u aragtaa baan ku idhi. Maxaad saan oo dhan ugu xanaaqaysaa? Maya, waan ogahay buu yidhi, waan garanayaa. Dadka muslimiintii daa'iman mar walba waxay jecel yihiin inay dadka soo jiitaan, diintooda dadka u faaniyaan, diintooda dadka ugu yeedhaan. Haddaad gabadh muslimada guursatid, khalaas dee adna waad muslimaysaa. Marka intaabad hadhow muslimi lahayd gabadha haddaabad guursatid adoon xataa muslimin baan hantidayda kaa xaaraantinimaynaya. Aniga abahay wuxuu waan isdagaalnay, waan isku buuqnay. Abahay wuu gurigiisu iska galay, anna anoo xanaaqsan baan guriga ka baxay. Hooyaday way nagu dhex wareertay, Salmadu maxay tahay? War ii fahamsiiya, wax maxaa jira? Wiilka si fiican wax ugu sheeg, ha ku qaylinini. Anna waxay ileedahay aabaha si fiican ula hadal, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi anaga intaan isdagaalnay baa aabahayna qol ka galay, anna guriga waan ka baxay anoo xanaaqsan. Isbuuc baana shaqada imanin, marka sharikada hal isbuuc maba imaninba. Salmana 3 beri bayna imanin ayaduna, oo waxaa ku dhacay geeri, hooyadeed baa dhimatay. Hooyadeed inay dhimatay waxaas dhan anigu ma ogi. Marka isbuuc baan waxaan ku maqnaa xanaaq, gurigiina ma imanin, sharikadiina ma imanin. Isbuuc 7 beri kadib markaan sharikadii imid baan waxaan waayay Salmo. Xafiiskeedii baan ka waayay, meesha cuntada lagu cuni jiray baan ka waayay, meesha maqaayadda oo cuntada lagu cuno luuq ku yaalay lahayd way ku tukan jirtay buu salaadaha, luuqii baan galay, waan ka soo waayay. Ilaa musqulaha meel kasta markaan ka waayay baan shaqaalihii weydiiyey. Waxaa la yidhi Salma aaway? Waxaa la yidhi Salmo ma ogid miyaa, shaqada way ka tagtay. Wuxuu yidhi waxa ma hubsanina, aabahay xafiiskiisa isku sii daayay. Waxaan idhi isagaa ka eriyay shaqada Salmo. Isagii intaan u galay oon albaabkii xoog ku furay anoo qaylinaya yaan idhi, haye Salmo waan guursanayaa markaan ku idhi, sababtaad shaqada uga eriday maxay tahay? Bar isdeji buuri, anu waxaan gabadha shaqo ka eriyey ma lehe, istiqaaladeedii baan ku tusayaa, iyadaa shaqada ka tagtay. Markaan weydiiyanay sababtaad shaqada uga tegaysa maxay tahayna, waxay tahay anu sababtaan u shaqaynayay waxay ahayd hooyaday darteed. Midda kale hooyadeed baa dhimatay, gabadha maba ogid ba, adoo isbuucaad xanaaqa ku maqnayd, iyaduna 3 beri bay maqnayd, hooyadeed baa dhimatay. Hooyadeed markay dhimatayna waxay tiri hooyadeyna way dhimatay, shaqana ma rabo, sabab aan usii shaqeyna meesha maba taala. Saasay shaqada ka tagtay. Mushaharkeedii iyo weliba lacag abaalmarin ahna waan siiyey, maadaama ay ahayd qof aad u wanaagsan oo shaqadeeda daacad u ah. Wuxuu yidhi markii la yidhi gabadha hooyadeed baa dhimatay, naxdin aniga wadnaha i go'ay. Waxaan idhi gabadhan cid ma haysato, waa inaan shaqada kusoo celinaa, sababtoo cid ma haysato, iyadii hooyadeed oo keliya magaaladan ku noolaa. Hooyadad hadday dhimatay dee way dayacmaysaa, lacag bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, ciday la noolaata ma haysato, wax garab istaagay u baahan tahay. Waxaan is iri wac, taleefonkii way dinsan yahay. Shaqada markay ka tagtay nambarkan iska bedeshayba si aanan usoo raadinin. Anigiina waxaa igu dhacay qaracan, gabadhii raadi. Magaalada intaa la eg qof meel laga soo helayaa marka aan ciwaankiisana lahayn, nambarkiisana lahayn? Isbuuc markaan meelaha wareegayeen wareeray baan waxaan u tegay ninka booliiska Baariis u sareeya. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay gabadh baa iga dhuntay, magacaas leh oo sawirkaasna leh, gabadha hala iisoo raadiyo. Meelaha ay ka baxaan tareemadu iyo airportka iyo meel kasta oo magaaladan looga baxana halaga raadiyo, yacni sawirkeeda hala dhiga, lacalla iyadoo baxaysa haddii la arka hala iisoo qabto, magaaladana hala iiga raadiyo, waan u baahanahay gabadhaasi. Keliya wax kalena kama rabo, keliya shaqada inaan kusoo celiyo bisaan rabaa oo ay shirkadan joogto ay ka shaqaysato. Anaa ku idhi waan ku guursanayaa, ani dartay bay shaqada uga tagtay. Marka gabadha inay rafaadoy, dayacantoy, silacdo ma doonaya, shaqana inay heli weydaa laga yaabaa, hooyadeedna way ka dhimatay, wax garab istaago caawiyay u baahan tahay, inaan caawiyaan rabaa, gabadha hala ii raadiyo. Gabadhii wuxuu waa la raadiyey muddo 3 bilood. Markii la raadinayay baa waxaa la yidhi dhegeyso wiilyahow, gabadhii waan soo helnay, warkeedaan ku wadnaa. Nin Cabdiqaadir Cusmaan la yiraahdo oo Algeriyaan ah oo muslina gabadhii guursaday. Ninkaasina nin wuxuu ahaa dembiye waddankan ka galay oo la raadinayaba. Markuu is ogaaday in la raadinayana, intaan la qabanin buu waddanka dhan ka baxay. Gabadhiina wuu kaxaystay. Waxay aadeen isagii gabadhii Algeria aadeen, waddankoodii Algeria. Iyaduna waa Algerian bahayd, ninka ay guursatayna waa Jazaa'iri, asaguna waddankoodii Jazaa'ir bay aadeen. Wuxuu yidhi anigii waxbaba ma hubsanine, umaba isdhihinba gabadh ma gabadh kalaa, ninka run miya, waxbaba intaan alaabteydii si deg deg ah u xidhxidhay baa waxaan ka baxayba Algeria. Algeria markaan tageen haddana raadiyey muddoba, waxaa la yidhi ninkaas iyo xaaskiisu way baxeen oo waxay aadeen waddanka Ciraaq.
Laana ninkaas wuxuu ahaa nin oo waddankaas Faransiiska dembi ka soo galay, dowladda Faransiiskaa raadinaysay, waddankan u yimid. Waddankan markuu saas u yimid hal isbuuc joogay oo is ogaaday in la raadinayana, wuuba ka baxay waddanka, Ciraaq buuba aaday. Wuxuu idhi anigay qaracan alla gabadha inay nin muslima guursato anaa ugu wacnaa, inay wadamadan islaamka timaada anaa ugu wacnaa, weligeed waddan muslina may arkin, Ciraaq waxay ku dhalatay, Faransiiskay ku dhalatay, waddanka dagaalku ka socdo inay tagta anaa ugu wacnaa. Dembigii oo dhan wuxuu idhi anaa korka iska saaray. Anigiiba wuxuu ihi waxaan noqday qof dembiile ah, naftayda ma cafiyey, gabadhaas wadamada dagaalku ka socda hadday ku dhimato ka waran, hadda maxaan sameeyaa, sideen u caawiyaa, waa inaan caawiyaa oon ka daba tagaa oo ninkaas gabadha kasoo badbaadiyaa, ninka dhan ee gabadha guursaday bule waan kasoo badbaadinayaa. Laana wuxuu ihi anigu waqtigaas waxaan aaminsanaa ragga muslimiinta inay dumarka dhibaan oy dumar badan la guursadaan oo ay ku xadgudbaan oo ay xijaabka qasab ugu xidhaan oy guriga ku xidhaan oo ayna xoriyad dhan siinaynin oo ay gumaysanayaan oo ay cadaadinayaan oo ay caburinayaan oo ay rafaad iyo dhib mudanaysa gabadhii nin muslina guursata. Gabadhii marka si ayna u rafaadin oyna u ciqaabmin oo ninkeedu uuna u dilin una u silcinin, waa inaan kasoo badbaadiyaa. Go'aan ah inaan gabadhaas soo badbaadiyo ayaaba goostay. Wuxuu yidhi waxaan ka baxay waddankaygii Faransiiska, waxaan tegay Jazaa'ir. Waxaa la yidhi waxay aadeen halkaas. Kadib Faransiiskan dib ugu soo laabtay. Ninkii booliiska ay hadda ka hor ii soo sheegay gabadhaas inuu ninkaasi guursaday baan u tegay. Waxaan idhi gabadhii waxaa la yidhi Ciraaq bay aaday, iyo caawi. Oo si alaale anoo shacbi Ciraaq ma aadi kara, sidii aan Ciraaq ku aadi lahaa hala iga caawiyo. Wuxuu yidhi marka anigu Ciraaq inaad aadda kaama caawin karnee, waxaa kaa caawin kara ciidamada Ameerikaanka. Waa inaad halkan ka baxdaa, Maraykanka tagtaa, ciidamada militariga Maraykanka lagugu xidhayaa. Maraykanka markaad tagtid, diyaaradaha militariga iyo militariga u socdo Ciraaq raac, marka saasaad ku aadi kartaa Ciraaq, laakiin waddo kale anagu kugu caawin karnaa ma jirto. Waxaan kugu caawin karnaa bese ciidamada Ameerika jooga inaan kugu xidhno oon dhahno ninkani waa nin oo waddanka dan kale, nin waddanka inuu kasoo dagaalamo rabayo, nin dhib wado midna ma aha. Ninkaas waxaad ka caawisaan siduu Ciraaq u tegi lahaa baan oranaynaa. Wuxuu halkii baa laigaga xiriiriyay ciidamada Ameerikaanka ee Maraykanka joogay. Waxaan ka baxay Baariis, Maraykankaan tegay, diyaaradaha militariga. Wuxuu anoo dhar militariga qaba, ilaa madaxa waxaa lagu gashado, ilaa waxaan xabadda celiya shafka lagu xidho, dirays caadi anoo militari camal u labisan baan wuxuu yidhi ka baxay Maraykanka. Markaasaan waxaan tegay Ciraaq. Ciraaq markaan tegay baan waxaan idhi buu yidhi waddanka dhan taxad iyo fooq sidaas inta loo baadho, la baadho, guriguri loo baadho, gabadhaa la iisoo helo, gabadhaasaa iga dhuntay, waddanka igaga maqan oo nin baa iga soo kaxaysta oo ninku wuu silcinaya, wuu dilaya, wuu dhibaya, wuu ciqaabaya, inaan ka badbaadiyaan rabaaye, hala ii raadiyo gabadhaas. Muddo wuxuu yidhi dhowr isbuuca markii wax la raadinayay baa la yidhi waxaanu ka war helnay ninka magacaas iskale Cabdiqaadir Cismaan la yidhahdaad raadinaysid ee Faransiiska ka yimid ee Algeria soo maray ee Algeriaanka ah, laakiin Faransiiska meelahaas markii hore ka yimid, waddankan inuu soo galay isagoo dagaalamaya la qabtay, isagii xaaskiisiiba waa la xidhay, waxay ku xidhan yihiin xabsi. Haye, waxaan idhi buu yidhi bes marka waanba farxayba, xabsigii hala igeeyo. Xabsigii baa lagu geynayaa iyadoo la leeyahay haddana waxaa la yidhi xabsigii waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn, dadkii xabsiga ku xidhnaayoo dhan way dhinteen. Markaasaan wuxuu yidhi haddana murugadii adduunka ugu weyneyd ay ii bilaabatay, gabadhaas inay dhimato anaa sabab u ahaa, waddankan inay timaado anaa sabab u ahaa, waan ku guursanayaa, maxaan ugu idhi, ala khasaaray, gabadha meydkeedii un inaan soo arkaan rabaa, hala igeeyo xabsiga. Xabsiga waxaa la yidhi xabsi meyd laga soo arki karo ma aha, wuu burburay isaga dhan, wuu baaba'ay, dadka dega iyo dambas bay noqdeen. Mayaan iri buu yidhi, maye, dega iyo dambaskeedii xataa inaan soo arkaan rabaa, mar uuna xabsigaa hala igeeyo. Inay run tahay xataa inay nooshahay, inay dhaawacantay baa laga yaabaa, meeshaas meel lagu dhaawacmi kara ma, xabsiga dhan wuu baaba'ay, dhagaxii iyo darbiyadii iyo guryihii baa baaba'ay, dad xaggay joogaan? Mayaan iri buu yidhi, go'aan anigu waxaan u imid waddankan waa inaan gabadhaa raadiyo, soo maaha? Gabadhana dee si fiican inaan usoo xaqiiqsado waa inay dhimatay, xabsiga hala igeeyo. Wuxuu yidhi ciidamo baabuur lagu qaadaya la isoo raaciyey. Waxaa la yidhi xabsigaas iyo eriyada dhan dagaal baa ka socda, laguma geyn karee, laakiin kor baa lagaa tusaya xabsigii, meeshii gubatay baa kor lagaa tusaya, wakaasaa lagu odhanaya xabsigii. Wuxuu yidhi meel inta la istaajiyey anagoo saaran gaadhi oo ciidamadu intay gawaadhi saaran yihiin, gawaadhi badan ay yihiin, dhulka aan taagtaaganay, wax la ii tilmaamayo oo la leeyahay halkaasoo ahaa xabsigii, halkaa meel dee gubatay oo dunduntay ood u malaysidba 50 sano ka hor inay baaba'day baa waxaa isku bilaabatay buuri xabad. Ciraaqiyiintii dagaalamayay Ameerikaanka waxay isku bilaabeen xabad. Xabaddii markay sidaa u bilaabatay, gaadhigoodii iyo iyagii maba raacina, waxaan u cararay buu yidhi dhinacii xabsiga marka, oo waxaaban rabaaba xabsiga la sheegaya inaan dhex galon soo arko wax dhintay iyo lafa iyo wax dhaawac iyo wax uun inaad ku aragtaa laga yaabaaban islehay marka iga dhacdhacsan. Dhinacii xabsigii markaan u orday Anoo sii ordayo xabsigii ku sii dhow, laakiin weli aan gaadhin baa saddex xabadood baa dhabarka igaga dhacday. Markaasaan af af baan u dhacay buu yidhi ani dhan. Bas wax yar markaan meeshii aalay waan dhiig baxay, waan dhiig baxay, khalaas koomaan galay buu yidhi. Marka kooma markaan galay baa waxaan soo toosoon indhaha soo kala qaaday anoo qol ku jira oo sariir ku jiifa, faleembooyin iyo wax ay igu xirxiran yihiin, oo nin uu idul taagan yahay, halkaasoo kale uu taagan yahay, uu iwaardiyeynayo, qori haysto oo dirays qabo oo isaga dhan cumaamad ay madaxa dhan kaga duuban tahay, indhaha bes intaas indhaha bes ay ka bannaan yihiin. Markaasaan naxay buu yidhi, isiri waa maalinka adduunka kuugu dambeysay, dadkii aad TV-ga ka arki jirtay la dhihi jiray irhaab weeyaan oo dadkay dilaan ee muslimiinta, kuwii baa gacanta kugu dhigay, khalaas way kuu dhamaatay. Wuxuu intaan soo badan soo fadhiistay baan wuxuu yidhi ku hadlay Faransiis. Markaasaan waxaan idhi maxaa tahay, maxaad doonaysaa, maxaad iga rabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi ninkii intuu ila hadlay buu wuxuu waxba kaama doonaya, anu waxbana kaama rabnee, maxaad doonaysaa adigu, maxaad rabtaa, maxaa meeshan ku keenay? Waxaan kuu jeedaa inaad Faransiis tahay, maxaa ciidamada Ameerikaanka kusoo raaciyey, maxaa wadankan ku keenay, maxaad rabtaa? Markaasaan iska qayliyey buu yidhi oon idhi waxaad iga disheen Salmo, gabadhay aan jeclaa baad iga disheen, inkaan Allah idinku rido, nin muslinay guursatay. Idinku waxaan u malaynayaba inaad gaalada bas dishaan, sababta aad dadkiina muslimiinta xataa u dilaysaan maxay tahay? Salmo idinkaa dilay, ninkeedii xataa waa disheen, iyadii xataa waa disheen, idinma cafiyayo. Waan qayliyey. Markaas wuxuu yidhi isdeji bal isdeji, Salmadu maxay ahayd? Ani wadankan waxaan u imid ciidan mi iyo qof shacabaan ahay, waxaan raadinayay Salmo gabadh la dhaho. Salmadu maxay ahayd? Marka Salmadii baan wuxuu sheekadeedii usoo bilaabay oon ilaa sharikadii de ilaa alif ila lya baan u geeyey. Markaasaa wuxuu igu yiri dhegeyso, dadkaas xabsigii ku xirxirnaa, xabsigan aad sheegaysa dadkii ku xirnaa horta dhammaantood way dhinteen, hal qof oo ka badbaaday ma jiro. Anaguna maanaan laynin dadkaas, mana aanan qarxinin, sawaariikh iyo diyaaradaha lagu duqeeyay xabsiga. Waan ku kaxaynaynaa, xabsigaan ku geynaynaa, kaale soo xaqiiqsa adigu indhahaaga kusoo arag xabsigan inuu xabsi qaraxya lagu xiray iyo qarax lagu soo tuurtuuray uu yahay, iyo waxaana sawaariikh iyo madaafiic lagu soo garaacay inuu yahay, dee adaaba kala garanaysidba. Sababtoo ah hadduu waxani uu qarax iyo wax lagu tuuray uu ahaan lahaa, derbiyaha waxbaa ka hadhi lahaa, dhagaxa iyo shubkii guryaha ku dhisnaabaa hadhi lahaa, wax uunbaa hadhi lahaa, dad dhaawacaa la arki lahaa, dadkii dhintay meydkoodaa la arki lahaa. Laakiin hadda walaa meyd, walaa dhaawac, walaa guri, waxba meesha ma yaalo, way isku baabaaday. Wuxuu anoo xanuunsanaya oo yaa Allaha ku soconayaan idhi hal igeeya xabsigii, bal indhahayga aan kusoo arkay. Wuxuu yidhi meel iyadoo dhanba gubatay oo dambas keliya uu yaala, dambas bes yuu yidhi, waa ka xabsigu dhowr boqol oo qof oo muslimiin ahaa ku xidhnaa, saasuuna u baaba'ay oo saasuu noqday guri iyo albaab iyo wuxuu yidhi xabsigu intaasoo qol buu ka koobnaaye, saanuuba noqday, dambas besuu noqday, dhagaxii, birihii, shubkii, wixii dhan, derbiyadii, kulli wixii dhan way isla baaba'een, dadkiina way baaba'een, dambas keliya iyo wax madmadow ahoo birihii shubka ka hadhadhay oo gubtay oo madoobaaday besaa meesha yaal yaal, annaga ma ahu yidhi. Marka mustaxiil bay ka tahay waxa saan hubka saan wax u baabi'inaya, anaga maba haysanaba. Wuxuu yidhi anigoo murugaysan baa ninkii iska raacay. Ninkii wuxuu igu celiyey meeshii qolka haydeen joogay muddo halkii la igu dabiibay. Wuxuu yidhi maalin walba waxaan isla jiray maanta lagu dilayaa, goormay dadkani ku dilayaan, dadkani maxay kuu daweynayaan, dadkani may ku dilaan. Markii dambe waxaan weydiiyey buu idhi ima dilaysaan miya ani? May dheheen kuma dilayno, sababta aanan kuu dilayna maxay tahay? Annaga wax dagaalab nagumaad soo qaadin, wadankana inaad yacni ka dagaalanto umaada imanin, qof baad raadinayso, qofkiina wuu kaa dhintay, adaa murugaysanba, waan ku caawinaynaa, waan ku daweynaynaa, markaad fiicnaatidna ciidamadii Ameerikaanka ku noqo.